Wax badan ma dhihi karo maanta, waa xamaasaysanahay. Walaalkay Koofi waxaan leeyahay hambalyo, welcome to the Muqdisho once again. Insha Allah bidnillah waa ku sugaynaa. Iyo dhallinyarada kaleeto oo la xidhnaadna kulligiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynaa dowladda Soomaaliya siday cadaaladda u fiirisay in uu walaalkay dad rabeen in ay magaciisa uga dheelaan, laakiin maantay soo baxday in uusan wax lug ah ku lahayn waxa socda. Waxaan leeyahay maxkamadda hambalyo, waa aaday u mahadsan yihiin sida fiican ay usoo gudbiyeen wixii aan filanaynay. Waxaan halkan u taaganahay wax badan ma dhihi karo maanta, waa xamaasaysanahay. Walaalkay Koofi waxaan leeyahay hambalyo, welcome to the Muqdisho once again. Insha Allah bidnillah waa ku sugaynaa. Iyo dhallinyarada kaleeto oo la xidhnaadna kulligiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynaa dowladda Soomaaliya siday cadaaladda u fiirisay in uu walaalkay dad rabeen in ay magaciisa uga dheelaan, laakiin maantay soo baxday in uusan wax lug ah ku lahayn waxa socda.
Allah. Ilaahay cadaaladda noo sax.
Aadaan u hambalyeynaa dowladda Soomaaliyana, waa ugu hambalyeynaa. Guulaysta adinkana miidiyaha.
Koofi wuxuu waa mas-uuliyiinta musuq maasuqa sida weyn loogu eedeynaya, maxkamaddana maanta ay fasaxay. Bal taas ma caddaynaysaa in cadaalad ay jirto?
Wallaahi cadaaladdu waa jirtaa, waxaan aaminsanahay inay jirto. Koofi ma uusan ahayn nin musuq maasuq ma ahayn. Koofi wuxuu ahaa nin aad uga fog musuq maasuqa. Tan lagu eedeeyana waxaan qabaa in ay ahayd wax aan jirin, waana caddaatay. Taasi waxay caddaynaya marka cadaaladdu inay shaqaynayso Soomaaliya. Cadaaladdu ha waarto, cadaaladdu ha shaqayso. Waxaan leeyahay once again Kofi.
Ma laga yaabaa Koofi dadkii kusoo eedeeyey ee dacwada musuq maasuq inuu maxkamadda sii karo?
Of course waa dhici doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxay isku dayeen inay Koofi magaciisa uga dheelaan, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa magaca Koofi inaan lagu dheeli karin.
Xaqa Allaha Ilaahay.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah qofku hadduu daacad yahay, daacaddu waa soo baxdaa. Daacadnimadiisuuna ku soo baxay, inuu yahay nin nadiif oona ku soo baxay. Dowladda Soomaaliyana mar labaad waan u hambalyaynaynaa. Kulligiina guulaysta, waa mahadsantihiin.
Horta maxkamadda waa wada joognay, waa wada dhegaysanayseen sida wax u dhacaayeen. Dabcan maxkamadda go-aana laga sugaayo, go-aan hal maalin ay gaartayna ma aha. Waa ka soo dooday, dadku eedaysanay ahayn marka hore. Hadda qaarna dambiilay noqdeen, qaarna dambiila ma ahanay tiri. Hadda go-aankaas maxkamadda iska leh. Ani hadda saak waa imiday, qof gaaroo kiiskiisa u midna ma jirin. Magaalada maxalaa soo gala, waddanka waa ka maqnaay inaan kiiskaa u dhegaysto sida wax u dhacayaan iyo cadaaladda iyo maxkamadda in dadkii kale oo danaynaya oo shaksiya soo raadiyay iyagaa laga raba inay arkaan, ay ka hadlaan, si u arkaan qofkii aan ku qanacsanayn ee appeal ka qaadanayo iyo qofkii ka qancawo.
Professor, maxay ugu yeelanayaan dadka sumcadoodii la saameeyey, xilalkoodii la qaatay, ee maanta haddana dembi lagu waayay?
Ma waa u dacwoon karaa haddii xaq lagu, haddii dembi lagu waayey. Qofku wuxuu xaq u leeyahay xataa sumcatirki sumcadiisa loo geystay inuu magdhow maxkamaddaa go'aaminayso. Magdhow waa kala duwan yahay, booskiisa xataa inuu ku dhaqmo xaq u helaa qofka.
Ilaahay xaqa tusiyo ummadda Soomaaliyeed, walaalo waaye.
In lagu celiyo xaq u leeyahay. Sumcadiisa la dilay horta in la caddeeyo. Haddii waaba la caddeeyo dembi ma laha layidhi, laakiin sumcatilkaas asiga ku xiran tahay qarankiisu dacwo gooni u furan karaa. Dadku isku sumcadil ma aha. Qofaa lagu eedeeyo argagixisaa tahay, qofaa lagu eedeeyey waxbaa ku fudaysay, qofaa lagu eedeeyey xisaab keliya kugu maqan. Midba inta uu dareemayo inuu u dacwoodo xaq u yeelana.
Kiiska bilowgiis waa la socotay, kuu muuqatay ujeedo gooniya laga lahaayay markii lagu soo ogaayay ninkan dacwada?
Ana bilowgiisa lama socon. Kiisaskaas saa u maqasheen hawada uga maqlaa inay jiraan. Markii ugu horeysa oo imaadana waaye. Waa jirta culays caalamkuna saaray oo layidhi waddanka corrupted tihiin. Anigoo keliya maa, waddan kasta ah corruption. Lama qarin karo inaan liis corruption aan ku jirno oo caalamkaa lagu eedeynayo. Waddan aan ku jirno ma jiro, laakiin lafteen inaan iska dhaqno oo dhahno waxaa nala ku sheegay waxba kama jiraan. Xoogaa baaritaana la sameeyey, dadkii laga shakiyaa lasoo qabtay. Intii laga shakiyey qaybna waa lagu helay, qaybna waa lagu waayay. Maxkamaddu iskama go'aamin, abukaatayaal ay difaacay, process ay baraysay.